Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha dalka oo kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag. Ciidamada NISA oo howlgal ka sameeyey xaafadaha magaalada Baydhabo. Kumanaan qof oo ka qaxay xerada qaxootiga ugu weyn dalka Suudaan. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeenimo. Iminkana kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan oo anigoo Ibraahim Aadan ah idinla socodsiiya. Waana habeenimo Isniina, Talaadana ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka Abril 2025-ka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Axmed Cali Kaahiye ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo uu weheliyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, ayaa maanta dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo gobolka Sool. Mashaariicda uu ra-iisul wasaare Xamse dhagax dhigay waxaa ka mid ah dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Laasacaanood iyo mashruuc koronto oo lagu gelinayo 45 xarumood oo isugu jira xarumo waxbarasho iyo kuwo caafimaad, kuwaasoo bulshada deegaanku ay baahi weyn u qabeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay in deegaanada maamulka SSC Khaatumo ay ka hirgeliso mashaariic waaweyn oo lagu horumarinayo adeegyada bulshada. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa ku sugan magaalada Laasacaanood ayaa hadimo sharafeed maanta lagu maamuusay kaga qayb galay duleedka magaalada Ari Caddeeye oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la hadlay shacabka magaalada Ari Caddeeye ayaa sheegay in ay farxad gelinayso booqashada taariikhiga ah ee uu kusoo gaaray dadka Soomaalida ee ku nool deegaanka, wuxuuna ballan qaaday in ay dhowaan heli doonaan xuquuqdooda dastuuriga ah oo ay ka mid tahay doorashooyinka dadweyne ee la qorsheeyey inay ka qabsoomaan qeybaha kala duwan ee dalka. Ra-iisul wasaare Xamse oo weliyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, iyo madax ka tirsan hay'adaha federaalka ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta iyo martisoorka qiimaha badan ee lagu sameeyey beerta Suldaan Mustafe Maxamuud Owseed ee duleedka Ari Caddeeye.
Aniga dee hadal iguma dhinma, marka keliya waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo suldaanka martiqaadkan sharafta leh ee milgaha iyo runtii qiimaha badan ee uu noo sameeyey. Suldaanka iyo shacabka reer Ari Caddeeyaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan la qabaa inaan ka cudur daarano runtii inta badan muddada dheer eedna sugayseen iyo kulaylkaba raalli ka ahaada. Waynu isjecelnahay, annaguna waan jecelnahay, idinna waana jeceshihiin, marka waynu isu dulqaadanayna. Waxay la tahay waxaad tihiin deegaan Soomaaliyeed oo maamul ay samaysteen leh oo xora oo isku kalsoon oo isku duuban oo ujeeddo leh oo geedi ah oo meel biyala u socda. Ilaahay nabad waxaan isleeyahay qoobkii baad geliseen, marka cabitaankiin baa idin dhiman, waad cabaysaan, marka waan idin hambalyanaya. Sida aad isugu duuban tihiin oo aad maamul iyo shacab isugu duuban tihiin, sida aad idinku dhexdiinna aada isu qaadateen, sida aad Soomaali aad laabta iyo gacmahaba ugu furteen iyo qalbigaba, iyo sida ay idinka go-an tahay midnimada Soomaaliyeed iyo walaaltinimada iyo isdhexgalka iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed, waad ku mahadsan tihiin. Hidiya dhaqan baad u leedihiin, annana waa idinku baarakaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay qeybo ka mid ah bulshada gobolka Sanaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa kulan la yeeshay xubno matalayay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku guda jira socdaalka nabadda iyo midnimada ayaa magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo kula yeeshay kulankaasi odayaasha iyo waxgaradka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in markaasi la xoojiyo nabadda, midnimada, isdhexgalka bulshada, dib u heshiisiinta iyo in markaasi doorkooda ay qaataan Bulshada reer Sanaag dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta. Mudane Xamse Cabdi Barre oo talooyin ka dhagaystay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii loo hirgelin lahaa amni iyo horumar, isagoo xusay in kulamada uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada ay saldhig u yihiin hirgelinta midnimo buuxda oo dalkeena. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidamada NISA ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan islamarkaasina looga hortagayay falalka lidiga kuwa amniga ee kooxda khawaariijta ay usoo maleegayaan dadka shacabka ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxaa fuliyey ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qeybta gobolka Baay, waxaana lagu soo qabqabtay boqolaal dhalinyaro ah oo looga shakeysan yahay inay la shaqeeyaan kooxda khawaariijta, kuwaas oo laga soo qabqabtay xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo.
Toosoo isku tiirsadaye, bakiina taagtarane, taageero weligiine.
Xildhibaan Duceysane Daacad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Waliba hadbileerin hanjeediyaanahay ciidamada qiibasha shalduban oo saraakiisha NISA oo walaalkan Cabdifataax Ankawiini dhammaantii weylana eedan mahadsantan. Run ahaantii magaalada Baydhabo shaqo faylan ka haytan isin iyo mayla raay guutaan hay'ado amniga qiibasha shalduban dhalinyarada hortaana fadhiyada oo mayla raay uu ka mayla raay fursadan helen inuu hor surugno on khudbayna. Walinka baaqana inay nabadda dadku kula shaqeeyaan, walinku baaqana inay nabadgelyada dadku kula shaqeeyaan. Hoo wadanka nabad anyaalo fan ama nabad anyaal horumar anjaraana, walbarasho jaraana, caafimaad jaraana, shaqayn jaraana, wadooyin la dhiso jaraan, antan horumarin oo magaalada Baydhabo ay guutaan Koonfur Galbeed ku dareeran oo dhan ma jaraayan. Marka saas dartee wali codsaana inay nabadana kula shaqaytan, inay hay'ado amniga qeybasho shal duun la shaqaytan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Koonfur Galbeed, Mudane Sandheere Maxamed Iftiin, ayaa dhankiisa si aada ugu mahadceliyey ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qeybta gobolka Baay howlgallada joogtada ay ka wadaan magaalada Baydhabo, kuwaas oo looga hortagayo falalka lidiga kuwa amniga ee khawaarijtu ay ku doonayaan inay ku halaagaan dadka shacabka.
Nimaa waysiin sheegane hadda saacadda rooba qubudahay, roobkun dhallinyaro isin oo kale ah ya difaaciga kiidin, ya duurka injiifto, ya roobka qubudahay, adikii la dhalati walaayoo injiifto, amniga kiida badbaadada teeda ogtiin. Dhallinyaro isin oo kale ah oo isin 9 bilood ka wada dhalatay ya difaac ya may inti macawisley liimbii ya ka dagaalamahayaan gobollada dhexe iyo Shabeellada Dhexe. Han weelahayow waalidiintiyo hor dagaalamahayaan isiigna walaalahasiin aruuriyahay war amaba shakab walba ama insheegna lanyoha kagabad ama walda deersiyo lahasiin aruuriyahay. Nagaw Ilaahay ku obsada, la shaqeeya hay'adoo amniga, wal siin jeeli dadkaa ku dhalateen, dalkaa ku dhalateen, wal siin baahanya ciidamada la qoraw qoroda 20 jeer ka liin baahanya etiin war dalkuun geeka haani hogaamiyin lahay mustaqbalka isugu.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furtay shirka dhamaystirka iyo weliba ansixinta qorshaha qaran ee caafimaadka midaysan ee 5ta sano ee soo socota, 2025-ka ilaa 2029-ka. Xabiib Axmed Cali ayaa si ambaqaadaya.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay shir muddo 2 maalin ah socon doona oo ujeedadiisu tahay dhamaystirka iyo ansixinta qorshaha qaran ee caafimaadka mideysan, kaasoo ay ka qaybgalayaan xubno ka kala socda wasaaradaha caafimaadka, beeraha, xanaanada xoolaha, deegaanka, madax ka socota maamul goboleedyada iyo hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya caafimaadka dadka, xoolaha iyo kan deegaankaba. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa muddada uu socdo ka doodi doona qodobada ku darista ama ka dhimista u baahan ee ku xusan qorshaha qaran ee caafimaadka mideysan ee 5ta sano ee soo socota, kaas oo muhiim u ah helidda nidaam caafimaad oo mideysan, sida ay Xuseen la taliya sare Dr Axmed Aadan Derow iyo madaxa barnaamijka caafimaadka mideysan ee wasaaradda caafimaadka Dr Cabdinaasir Yuusuf Cismaan.
Waxa aan u fadhinana dabcan waa istaraatiijiyad midaynaysa intaasoo dhan oo jeexayso muxuu ahaa waddadii iyo roadmapkii ay ku shaqeyn lahaayeen dhowrka sano soo socda hadduu Ilaahay idmo. Istaraatiijiyaddan in la develop gareeya hadda uguma horeyso. Wasaaradda caafimaadka horey U samaysay istaraatiijiyad tii hore unbaana tanna lagu duldhisay, oo maanta waxaa la validate garaynayo oo weli laga sii shaqeynayo laguna shaqeyn doono waqtiyada soo socda. Waxaa waaye istaraatiijiyad updated ah oo hadda ka nasiib badan tii hore, sababtoo ah tii hore waxay kusoo hagaagtay iyada oo ay aada u kooban tihiin xogta la hayo, cilmi baarisyada la sameeyey iyo xitaa capacitieska jira oo dhinaca human resourcega, gaar ahaan kuwa localka intuba. Maanta intiiba waxbaa ka qabsoomay.
Xaqiiqatan waa barnaamij aad muhiim ugu ah in, maxaa irahda, laga hortaga cudurrada faafa ee ka yimaada xoolaha iyo ama deegaanka, si macnaha markaan loo ilaaliya amniga caafimaadka ee bulshadeenna Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, in qorshahan, maxaa idhaahdaa, la ansixiyo heer qaran, kadibna, maxaa idhaahdaa, implementationkiisa laga, maxaa idhaahdaa, implementationkiisa lagu sameeyo dhammaan gobollada, maxaa idhahdaa, dalka Soomaaliya.
Wasiirka xanaanada xoolaha Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Goodir ayaa tilmaamay inay muhiim tahay, maadaama isku xiran yihiin, in laga wada shaqeeya caafimaadka xoolaha, kan deegaanka iyo kan dadkaba.
Annaga inta badan xanaanada xoolaha zoonotic diseaseka ayaa aada iyo aad uga shaqeynaa. Waxyaabahaasoo cause gareeyo, organismka cause gareeyo, uu ka mid yahay viruska iyo bacteriada iyo fungiga iyo protozoa iyo factorieska. Marka siyaabo kala duwan ayaa looga shaqeeyaa. Marka animal productionkana iyagana waxaa weeye waxyaabaha keenay ka mid tahay, sida hilibkii iyo caanihii ama xoolaha domesticada ah ama dabjoog iyo duurjoogba aan iraahde, waxyaabaha laga qaaday ka mid tahay. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay u baahan tahay istaraatiijiyadan waxyaabaha ay aad iyo aad aan uga danaynayno inay wax weyn ka qabato, sababtoo ah caafimaadka dadka intaan loo iman waxaa ka horeeya in laga shaqeeyo caafimaadka xoolaha oo cudurrada ay kasoo gudbayaan iyo caafimaadka deegaanka. Taasa marka waxay keenaysaa in layska kaashadaba dadka caafimaadkooda intaanba loo soo dhiganin, in laga sii shaqeeyo caafimaadkii xoolaha iyo caafimaadkii deegaanka laga shaqeeyo. Taasna waxa weeye muddo dheeray soo qaadatay istaraatiijiyadan maanta validationka jooga. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha soo socdana in la boobsiiyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Brofesor Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa dhankiisa si qoto dheer uga hadlay qorshaha qaran ee caafimaadka mideysan ee 5ta sane ee soo socota.
Horta inta laga hadlayoo dhan waxay ku soo ururaysaa human body, jirka bini aadamka. Biyihii annagaa cabayna, cuntadii annagaa cunayna, hilibka annagaa cunayna, brotiin kasta oo ka yimaadana annagu nagu soo ururayaa. Marka haddii marka intaa caafimaadkooda inta la kulmiyo laga shaqeeyo, oon biyo caafimaad la cabno, oon hilib caafimaad ama caano caafimaad ama beertii cuntadii beerta ka soo go-o fungi iyo aadar aan lahayn iyo aflatoxin iyo waxa dhiboo aan lahayn, marka waxaa imaanaya caafimaad dhisan. Marka foodaad waxaan uga mahad celinaynaa maaragtay ereyga One Health, yacni sidii hadda qoladii u sheegeen, qaarna waa kuwa laysu gudbiyey oo zoonotic diseasekii iyo wax xayawaankii dadka isu gudbinayaan, taas waa gooni. Haddana markaan ayagaba isticmaalayno oo muxuu ahay waxa dhan ay ku soo dhammaanayaan yacni jirka bini aadanka. Bini aadanka marka si uu u helo caafimaad waa in collaboration, wada shaqayn urursan oo laga sameeyo. Marka xoolihii baa yimiday, beertii baa timid, biyihii baa yimiday, environmental problem isuna halkiisiya in hawada aan ku noolnahay pollutionkeeda wax caafimaad ku jira iyadana gooni looga shaqeeyo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka.
Yaal ka tirsan kooxda khawaariijta ayaa lagu dilay howlgal ballaaran oo ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Khaalid Elkacsi ayaa warkan Beledweyne inoogu soo diray.
Xeebta haddii nadiif tahay, dadka iyo macnaa ii sheegay malaayiga la cunayo iyo wax dhan nadiifay noqonayaan. Marka dawladda waa soo dadaashay, waxay keentay baalkii qashinka lagu dejinayo oo weliba furan oo meel safe ah leh oo ii sheeg adiga waxaa la rabaa caag, qofka caag bii markuu caawiyo inuu meeshaan ku dejiyo, bannaanka inaad ku xoorinaa la rabaa, ilaan dalkan adaa iskale. Dadka macnaa ii sheega haddii cirbid ah xeebtaan ku xoortid, wasaq ah xeebtaan ku xoortid, beri aday ku diray, adaa ku dhibaatoonaya.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay tababar diiradda lagu saarayay maareynta qashinka iyo yareynta wasakhda. Tababarkan oo.
Oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, iyadoo garab ka helaysa maamulka gobolka Banaadir, ayaa ujeedadiisu ahaa in kor loogu qaado wacyiga bulshada ee la xiriirta ilaalinta deegaanka. Mas-uuliyiintii ka qayb galay tababarkan ayaa kula dardaarmay qeybaha kala duwan ee bulshada inay si dhab ah ugu shaqeeyaan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda magaalada, iyagoo xusay in wacyigelinta ay tahay furaha horumar waara.
Pilot projectigan marka waxa waaye aruurintii qashinkii. Marka aruurintii qashinkii, marka qalabkii iyo wixii baa lasoo bandhigi doonaa oo dadka hadda ku tababareeno. Marka qashinka marka la aruuriyo kadib maxaa dhacaya waaye? Qashinka haddii la aruuriyo in la qaado waaye. Marka shirkadaa jirto gobolka Banaadir oo contractiga ka haysato. Marka qashinkaas haddii la aruuriyo, marka in la qaado, haddii la qaadana waste siteka ama meelihii oo qashinqubka in la geeyo. Marka qashinqubki kadibna maxaa dhacaya? Waxaa loo baahan yahay in qashinkaas la kala sooco. Hadafkeena oo weyn oo haddana wasaaradda ay qayb weyn ka tahayna waxaa waaye in ma arkino warshad aakhirka gaarno, warshad la sameeyo, warshadaasna ma arkino ay soo saarto energy ama ay soo saarto waxyaabo kale oo ma arkino laga sameeyey.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii had iyo jeerba ka shaqey jirtay xeebta oo runtii nadaafadda ka shaqey jirtay subax kasta oo jimco ah, qashinka iyo waxyaabaha noocaasa ka guri jirtay. Maantay in wacyigelin la helo oo dadka laga wacyigeliyo dhibaatooyinka ay leeyihiin nadaafad darradu ay leedahay, dhibaatooyinka ay leedahay amni darradu ay leedahay, dhibaatooyinka qashinka in bannaanka lagu tuuro iyo gudaha in tababadda ay leedahay, in maanta laga wacyigeliyo dadkii aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa ku ammaanan runtii wasaaradda deegaanka oo runtii xil weyn iska soo saartay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Xuseen Cali Xaaji, oo si rasmi ah u furay tababarkan, ayaa dhalinyarada ka qayb galaysa ku dhiirigeliyey inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan fursaddan si ay aqoonta u gaarsiiyaan bulshada inteeda kale.
Mashruuca aan maanta bilownay oo ah nadiifinta xeebaha iyo maareynta qashinka ee waara waa tallaabo istaraatiiji ah oo loogu hortegayo dhibaatooyinka sii kordhayo ee deegaanka xeebaha Muqdisho. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkaas wasaqow badan oo si xowli ah u sii kordhaya iyo maareyn la'aanta qashinka. Tababarkan wuxuu leeyahay afar ujeedo oo muhiim ah. Number one, in la koriyo wacyiyo bulshada la xiriira saameyn caafimaad iyo deegaan ee ay keento wasaqow baddu. Number two, in la siiyo xirfado wax ku ool ah, sidoo kale sida kala soocidda qashinka, dib u warshadeynta iyo yareynta wasaqowda. Number three, in la dhiirigeliyo ka qaybgalka bulshada iyo maareynta deegaanka. Number four, in la xaqiijiyo in qof kasta uu helo agab iyo aqoon uu bulshada ugu horseedi karo isbeddel togan. Ujeeddada waa mid iska cad: ilaalinta deegaanka ma ahan mas-uuliyad dowladda oo keliya ay leedahay, waa mas-uuliyad wadajir ah. Qof kasta door ayuu ku leeyahay.
Ugu dambeyntii, dhalinyarada ka qayb gashay tababarkan ayaa la geeyey xeebta Liido, halkaasi oo lagu baray hababka ugu wanaagsan ee ilaalinta nadaafadda iyo sida bulshada loogu adeegi karo. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda ee lagu horumarinayo deegaanka iyo kor u qaadista wacyiga bulshada ee nadaafadda iyo caafimaadka. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta.
Waxay ahayd Sumeyo Cabdulqaadir Maxamed oo markaasi inoo soo jeedinaysay warbixin la xiriirta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho tababar ku saabsan maareynta qashinka markaasi ku qabatay. Balse waxaan dib ugu laabanaynaa warbixintii ama warkii kale oo ahaa horjoogayaal ka tirsan khawaariijta Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Khaalid Ilkacse ayaa warkan soo diray.
Khawaarij waa burburtay, waa la laayay, Ilaahay mahadiis waayin. Meeshan waxaa ku dhamatay 8 nin oo madax ah oo qaar ajnabi yihiin, 2 nin oo ka mid ah lacagaa saara, magacyadoodana haddaad rabto waa ku sheegaynaa.
Waa taliya ku-xigeenka ciidanka qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, ahna kusimaha taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Cabdulaahi Barre Cilmi, oo faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka dhanka ah ciribtirka khawaarijta ee ka socda gobollada kala duwan ee dalka, gaar ahaan deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan nawaaxigiisa, kaasoo iska kaashanayaan ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka oo ah dadka deegaanka oo qaatay hubkooda kana dhiidhiyey ficilada guracan ee kooxda khawaarijta ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Korneyl Cabdulaahi Barre Cilmi ayaa sheegay in kooxda khawaarijta howlgallada ka socda deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan looga dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal sarsare, kuwaas oo gaaraya ilaa 8 horjooge una badan ajaanib, islamarkaana qaarkood madaxooda ay saarnaayeen lacago. Waa kan Korneyl Cabdulaahi Barre Cilmi, taliya ku-xigeenka qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey iyo khasaaraha Aboorey lagu gaarsiiyey kooxda khawaarijta ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, diidana ammaanka iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed, asigoona sheegay in dhowaan lasoo afjari doono. Waxaana si wada jira taliya Cabdulaahi Barre Cilmi oo ugu mahad celiyey madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo mar walba hel iyo hooba la garab taagan mujaahidiinta ka howlan afjarka haraadiga khawaarijta, isagoona si wada jira dhanka kale fariin ugu diray bulshada Soomaaliyeed si khawaarijta looga saaro guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka, deegaanada ay kaga dhuumaalaysanaya xilligan kooxda argagixisada.
Horta waxaad adiga ogtaad aniga weydiinaysaa inaa jihaadku inuu socdo, khawaarijta in lala dagaalamayo, meel kasta in layskaga yimid, inta dhimanona inay soo geli doonto dagaalka. Weliba dagaalka wajaha badan, wajahado badan uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa ina meelaha meel kastay jiraan nimankaas in lagu weeraro, laakiin jihaadka inuu meeshaan dhab uu ka yahay, dagaalka uu socdo, adigu waad ogtahay. Khawaarij waa burburtay, waa la laayay, Ilaahay mahadiis waayin. Dagaalaan wadnaa. Waxaan u malaynayaa inaanan iskula juri doonin dalka, aan iskula juri doonin. Anigu maadaama ahay siihayaha taliyaha qaybta 27aad, kama hadlaya Hiiraan, Soomaaliya ilaa iyo inta hadda dagaalku ka socdo oo sida gaarka aniga ii qusaysa ka qayb ahaan. Markaan u gudba hala gaaro, markii tiidu nadiif noqotaan kuwa kale u gudbi doonaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa tan markaan afjarno inta kalena inaan afjari doono. Khawaarij waa la baabiyey, si gaara Aboorey iyo nawaaxigeeda meydkoodu sidiisuu u yaallaa. Dagaalkii socday meydkii la dilayo Shabaab meeshuu yaallaa, meydkoodu bannaanka yaalla. Meeshan waxaa ku dhamatay 8 nin oo madax ah oo qaar ajanabi yihiin, laba nin oo ka mid ah lacagaa saara. Magacyadoodana haddaad rabto waa ku sheegaynaa. Nin waa Kenyaati waaye, jabhadaha Kenya iyo Soomaaliya ninka haysta waaye. Meeshuu 4 milyan oo lacagaa saaran sida uu Maraykanku ku saaray. Meeshaan ku yidhi waxay meesha ugu matidayaan oo geedaha u saaran yihiin, yaan lacag badan nimankaanu qaadanine oo meydku yaan la aragin, hanoo uraan waay. Marka aad iyo aad ayaan ku salaamaya.
Marka waxaa leedahay ama soo aruursada ama ka tagaya qawaariij ama la isku gudbi doona.
Anigu meeshaan joognaa waan idigu sugaynaa, kii yimaadana meesha ku dhimanaa. Midda kale niman xirxirana meesha lagu sheegayaa, kuwa dardaarmay oo aabayaashooda wacayna raboodkooda waan haynaa. Aad iyo aad aan umahadsantihiin TV qaran. Insha Allahu isku madahi doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Doorka ciidamada deegaanka maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi niyahow, aad iyo aadaan waxaan ugu mahad celinaa ciidamada deegaanka oo u badan qabiilka meeshaan degan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Waxaa weeye maalinta cadowgaas ay la dagaalamayaan, waxaa weeye wax la soo koobi kara maaha. Gabdhihiyaa jooga, kuwa biyaha keenaya, kuwa dagaalka ku jira iyo weliba kuwa xabadda ridaya, intaba deegaanka waay. Ayaga meydkooda yaalla. Aniga hadday wax naga dhintaana waa noo jihiideen, guryahayna kusoo duuganaynaa, laakiin ayaga meeshooda baktigooda yaalla. Halkan waxaa nagula sugan oo aad ugu mahad celinaa saraakiisha ugu sarraysay dalka Soomaaliya. Waa laga wada warqabaa, wax qarsoon ma ahan. Furunta xabadda leenka oo xabadda ku dhacayso madaxda ugu sarraysa yaan iskula wada sugannaa. Waxaan aad ugu mahad celinaa dowladda Soomaaliya oo si hagar la'aana u garab taagan ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda ee wada dagaalka. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa, waana ku salaamayaa.
Marka Aboorey waa afjarka khawaarijta.
Afjarka khawaarijta waaye, maadaama madaxda ugu sarraysa dowladda iyo ciidamadii deegaanka iyo macal culamadii ugu dambaysa aan iskaalmaysanayno iyo macal gabdhahayna waa wadanaahe. Nimankaanu godna kuma le, gurina kuma le, cidna kuma lehe, ayagaa yaqaana meesha ay aadayaan insha.
Khaalid Fasaal Kacse warbaa.
Halka warkaas idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeena ayaan aadaynaaye. Kumanaan qof ayaa waxay ka qaxeen xerada qaxootiga ugu weyn dalka Suudaan. In ka badan 10,000 oo qof ayaa ka qaxay Xerada qaxootiga ugu weyn dalka Suudaan labadii maalmood ee lasoo dhaafay, kadib markii ay weerar abaabulan ay ku qaadeen xubno ka tirsan ciidamada gurmadka degdega ah. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa sheegay in dadka rayidka ah ay ka tageen magaalada Zamzam ee galbeedka gobolka Daarfuur, waxayna u guureen magaalada Tawila oo in ka badan 70 kilomitir u jirta. RSF waxay sheegtay in ay hadda gacanta ku hayaan xerada. Warar ku saabsan weeraradan ayaa ku soo beegmaya xilli iyo ku beegan tahay sanad guuridii labaad ee kasoo wareegatay markii uu bilowday dagaalka sokeeye ee u dhexeeya jabhadda RSF iyo weliba. Hagaage, warkii habeenimo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo anigoo Ibraahim Aadan idinla socodsiinayay habeenimadan waanageynta.